Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri waxay samaysanaysaa baasta yaroo foornada la gelinaayo iyadoo ceeriina. Suugadaasaan ku shubaaya, kadibna foornadan gelinaya. Suugadana waa ujeedin sida caadiga oo suugadeena u karsan jirna weligeen, oo adiga ama maraq ama maxaa la dhahaa muufo lagu cunaayo ama ceesh lagu cunaayo u kariyey. Xoogaa micnaha waxaan ka wadaa way jilicsan tahay, aada uma adko. Sidaasoo kaleeta usoo jilcinaysaa baastada markay ceeriin tahay. Aa rabtid iyadoo ceeriin inaad foornada geliso, waa inay suugada xoogaa kuu socsoconayso ama ay kuu jilcan tahay. Walaalihey, waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Baastadaanaan kusoo shubaya digsiga xoogaa. Hadda suugadiyaa haysanaa. Suugada markaa haysan waxaa u baahanaa digsi eber inaad soo qaadatid. Digsi eber markaa soo qaadatid, waxaa ku shubaysaa baastada markaas aad karinaysid. Hayla dheeraa baastada markaas aad karinaysid aad kusoo shubaysaa. Hadda sidaa ujeedaan waa kaasa, waa kusoo shubay. Waa baastadii oo ceeriin ah. Maxaa u baahan taha marka? Suugadii inaad kusoo shubtid. Any weel aa haysatid oo foornadaada kuu galaayo aa soo qaadanaysaa. Suugada waa kaasaa, sidaasaa kasoo dhigay. Aadna uma jilcano, aadna uma adko, ma fahanteen? Marka iyada kuu foorneynayso, because markaasay kuu jilcanaanaysaa, waxay kuu noqonaysaa baasta alforne, because dhacaankaas yarkaahaa ku filan baastada. Hadda maxaa ujeediin? Marka waxaa sameynaysaa inaa iyada dhan gaarsiisid waaye, oodan meel ka reebin. Baastada dhan ee hooseyso mana ku labeysid, soo maaha? Okay, sidaa ujeediin baastadii dhan waxaa ka koreyso suugadii siday hadda iyada tahay. Marka waxaa sameynaysaa saliid yaraa kusoo daraysaa ama butter yar, wixii markaas aa haysato, ama olive oil ah aad kusoo daraysaa sidii ay kugu noqoto baasta furfur ah. Marka sidaa ujeediin suugadii dhan way ka koreysaa, soo maahan? Hilibka aan kusoo kariyeyna waa hilib geel. Waxaa soo qaadanaysaa butterki yaraa oo cusbuu leeya aa idin dhihi jiray, ama Blue Band ama saliid, wixii aa haysatid aad korka uga saareysaa. Marka maxaa u baahan tahay? Almuhim inaad soo qaadatid, haddana korka ka saartid. Baastadi waa ceeriin, hoosay jirtaa, suugadiyaa saartay. Dhacaankii wuxuu u degaa, raali noqda, hoosuu u degaa, subagii hoosuu u degaa. Baasta waxaa kasoo baxayso furfur ah, maasakoote ah, kaal iska arag ah. Suugada le waxyar ha kuu jilcanaato sidaa hadda ujeedeen. Suugo qof kasta wuu soo karsan karaa, ama suugo shiidan soo karso ama suugo hilib nool soo karso. Hadda suugada ani aan kariyey waa hilib geel, wuuna nool nool yahay. Waa kaasaa hilib geela ku kariyey, sidaasuu u nool nool yahay. Sidaasoo kaleetaa laga rabaa, ama suugo shiidanaa karsanaysaa. Haba isku wareerinina la dhahaa alaabtan. Sidaan hadda diyaar noogu tahay, waxaan u baahanaa oo soo qaadanaynaa almuhim ama geesdir, qof walba siduu u yaqaan. Waa kaasa, waxaan soo qaatay almuhim. Almuhimka aan soo qaatay wuxuu iskugu laaban yahay laba xabo, sida aa ujeedaan. Waa kaasa, waa isku laba laaban yahay. Micnaha inaad fahantaanaa rabaa. Waxaana dhan waxaa easy idinkaga dhigaya mataqaanin inaad kasoo tuurtaanaa rabaa alaabtan. 1 2 3 aa lahaa. Suugadaada karsane, baastadaa soo qaaday, waa ku shubay Blue Band, saliid, wixii aa haysataa ku darsana. Laakiin suugadaada ha noqoto suugo dhammaystiran oo waxeedii dhan, barbaroonigeeda, carafteedii oo dhan, waxeeda dhan u dhammaystiran yihiin ha noqoto. Sida aa ujeedaan hadda, kabsar, toon aysan waxba ka maqneen oo maasha Allah, tastigeedana aad iska soo dhadhamisay oo tasti fiican ah oo adi aa hubto, suugo fiicanaa soo karsanaysaa. Anyway, qof walba suugo wuu karan karaa, qofkii aan garanayninaa soo hara. Marka qofkii aan garanaynin wuxuu sameynaa channelku dib ugu laabanaya. Suugadan way ku jirtaa marka, ma fahanteen? Suugadan iyo suugo kale iyo suugo kaleba way ku jirtaa. Sababta aan usoo duubi waayo waxay tahay dhowr suugo oo sidaan oo kaleeta aan u sameynaya aa ku jirta channelka. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Birtaawaa ku gelin kartaa, saxanaa ku gelin kartaa, wixii aa haysatidaa ku gashan kartaa, muhiima digsiyaa ku gashan kartaa. Waxaa la dhahaa alaabta muhiimadda waxaa waaye waa fikradda oo keliya inaad qaadataan, wixii aad haysatidna aad ku gashatid oo jikadaada ka dhow, baaquliba Allaha ka dhigay. War dhan an waa idiin soo gaabiyey, ma fahanteen? Waxaan fidinayaa almuhimkaan, toosina, raali noqda, waan feereynayaa, gacanta ku feereyna. Okay, marka waxaa sameynaysiin, ha laga faa'iideysto ee hala tijaabiyo. Suugadaada ha noqoto suugo dhammaystiran. Gabdhihii walaalahey oo rootiga soo dalbada burjukada lagu dubaa waa usoo dubay. Gabdhihii kaleeto walaalihii aa soo dalbadeen pancake oo ukun la-aan ah wuu kusoo xigaa insha Allah. Gabdhihii soo dalba, war waxaan ku dhaha dalab kalama soo koobi karaa, sabarka hala badiyo.
Anaa idin dhahayo sabarka hala badiyo, because haddaan la sabrin waxba ma hagaagayaan. Marka almuhimka waxaa sameynaysaa sida aa ujeedid, digsiga waa qabanee afkiisa, saasaa ugu wareejinaysaa. I hope inaa ii jeedaan. Majeedin? Saasaa ugu wareejinay siduusan hawo dhan u helin oo dhididkii iyo huurkii iyo karkarkii oo dhan uu isugu bislaado. Ma fahanteen? Waa kaasaa, halahana soo hartee yeelay, sidii lay kusoo dhameynay, waa soo laabeele. Ma fahanteen? Waa kaasaa, saasaa kusoo dhameynaysaa. Wareer dhan ma isgelinaysa digsiga afartiisa dhinacba. Okay, waa kaasaa, sidaasaad ugu dabooleysaa. Waxay rasuumka ka qaadaysaa u aragtaan. Okay, waa kaasaa, mujadin. Digsigaasaan ku gelinayaa sida wanaagsan. Saasaan dhinacyada hubi inaad dhuujisay, gacanta ku celceli meelaha dhan. Okay, waa kaasaa. Yuusan hawo helin, hawo yuusan kaa gelin, ma fahanteen? Hawo inuu galo looma baahno. Foornadu way noo shidan tahay, waxay noo joogtaa 180. Foornada yarta aheyd waaye, sida aa ogeedeen ood hore ugu barateen. Butterka aan isticmaalana waa kankii cusbada lahay waaye. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan sugaynaa inuu nooga soo baxo insha Allah. Ila socdo khiyaara. Cheese-kaasaa soo qaatay, waxaa rabaa inaan xoogaa uga soo daro markii ay diyaar noqoto. Cheese-ka waa kaasaa, mozzarella cheese la dhahaa. Mar walba cheese-ka ay weydiisaan waa asaga, oon pizzada ku daro oo wax kasta ku daro waa asaga. Waa kaasaa, cheese-kaasa xoogaa yar kasoo qaadana, aan kasoo xoqayaa. Marka waxaa rabaa baastada markay diyaar noqoto inaan korka uga soo daro. Anaga waxaan qabnaa baasto iyo suugo oo caadi, baasta fiino. Waxaan u sameynayana waxaa waaye hal cunuga waxaa ii jooga caate ee, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa qofkii rabo inuu markuu qadadii la kariyo inuu sidaas u habaysan karo, hadduu rabo inuu fat iscayiliyo uu rabo inuu sidaas u habaysan karo, aan rabaa inaan uga faa'iideyo. Muhiimadda waa taas maahane. Annaga waxaan qabnaa baasta fiino ay ahayd maanta qadadeena iyo suugo, isku fahan? Okay, cunugii yaraayan marka gooni waxaan ugu habeeyey suugadii la kariyey, waxaan ugu sameynaa baasta macaroni iyo cheese. Waan ujeedeen butter inaan kusoo daro xataa baastada markaa foornada gelinayay, haddana cheese yaraan ku darayaa. Wiilka laba saddexda ilmood midaa caate ah, midka u yar oo 8 jirka ah aada caato u ah. Marka waxaan leeyahay hooyadii wiilkeeda caatay ha ka faa'iideysato, gabadhii rabti inay iscayilisan ha ka faa'iideysato. War iyo dhammaantiis waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Shukri Maxamed Cali waaye, Shukri Masala oo idinkaga faa'iideyneyso. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, hana mooganaanin inaad booqato channelka Shukri Beauty. Wax badan baa ka faa'iideysaa insha Allah tacaala, kuma khasaari doontid. Waxaan sugnaaba waa baastadii insha Allah oo soo baxayso, wax yar baa u dhiman insha Allah. Foornadan 180 u geeyey, danahaaga ka galaysa inta ay ka huureyso insha Allah. Waa kaasaa, intaasaa kasoo xoqday sida aa ujeedaan. Waa kaasaa, waa kasoo saarnay, way kulushahay. Marka daboolka ka fiideynaa waxyar, waxaa rabaa inay hawada marto because aaday u kulushahay. Waxyar nuu qabowdo waan fiidaa. Okay, waa kaasaa, waa soo fiidnay sida aa ujeedaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad saxan soo qaadatid. Saxanaa soo qaadanaysaa. Saxan markaad soo qaadatid iyo qaado, waxaan qaadanaynaa saxan kaleeto oo rabno inaan ku gurno. Marka waxaa la rabaa inaad gurtid. Si iskugu mutuqdo fiirba meeshaan. War waxaan ku dhahay alfoorna ma la dhihi karee, waxaa waa alfoornayaal waay, ma fahantiin? Waxaa rabaa inaad ka faa'iideysataan alaabtan. Furfur waa isku daah male. Digsigana waa kaasaa, waa ujeediin. Baasta baa ka hagaagtay. Annaga baasta iyo suugaa qabno waa idiin sheegay, laakiin hal wiiloo yaraa ii joogo. Wiilkaas yarkaa dartiisaan sidaan u yeelay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay waa kaasa, sidaas quruxda badan leh kuugu soo baxday aa hadda ujeedaan. Waa baastadeen ceeriinta aheedaan ku shubnay, suugadii aan ku kor shubnay.
Marka suugadaada ha noqoto suugo socsoconayso. Markaad dhadhamisid unbaa ogaan kartaa. Markii saas aa iskugu foornaysa iyo markaad biyaha kusoo kariso way kala macdahay, because markaa biyaha kusoo karisa iyo markaanay macdahay, because waxa waaye idinkaa ogaan doono war iyo dhammaantiis. Waxaa waaye inaa maanta dha idiinsii sheeg sheega maahane. Saasaa yeelaysaa. Intay kulushahay way ku dhalaaleysaa, ma fahanteen? Intay kulushahay aa sidaas yeelaysaa, kadib way ku dhalaaleysaa. Markay ku dhalaasho qaadaa u dhex gelinaysaa, waa u geynaysaa cunugi, wuu xiiseynayaa, si fiican uu kuugu cunayaa, ma fahanti? Marka gabadhi walaalahoo rabta iyadan inay iscayilisane saasay u samaysan kartaa, ma fahanteen? Waa Shukri iyo taladeedii dadka cayilka rabo. Waa kaasaa. Maxaa ka fahanteen? Waa soo dhaweeyey, zoomaan soo saaray saa u aragtaan. Waa kaasaa. Marka way dhalaaleysaa. Inay dhalaaleyso waaba ujeediinba, ma ujeediin? Caanina isku bedeloosaa marka, because baastadiyaa kulul, inay dhalaasho way ku qasbantahay. Marka waxaa idin leeyahay lasoo dhawaado, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada baastadeeni makaroonida ahayd oo biyo la-aanta la foorneeyey. Waxaa idin leeyahay hala tijaabiyo. Haddaa rabto hilib fiican oo waslad waslad ahoo maal dhihi jira oo waaweyn oo go-go-an iyo suugo fiican aa u sameyn kartaa. Maxaa la dhahaa, waa kaasaa, sidaasay u dhalaaleysaa. Marka waraa idiin wada, raali noqda. Hilib oo waslad waslad ahoo waaweyn maaragtay oo suugada aad ku karsanaysaa markaa rabto inaad muuseyga ka dhisto. Haddii uu caato kaa yahay aan ka wadaa, adiga museygaaga ama xaajigaaga uu caato yahay, waxaad sameynaysaa hilib ariyaa soo gadanaysaa oo lug ahoo kaleeto ama garab ah oo waaweyn aa suugada ku karinay. Suugada markaa saas ugu karsatid oo suugo fiican karsatid, waxaa u sameysanaysaa dhacaan yar. Dhacaankaas yarkaa aa u sameysatay sida haddaa yeelaysaa. Marka ma fahantay? Waa isku karinaysaa, waa isku daraysaa sida hadda iskugu daraan. Baastada kuma labin, waa ujeedeen, suugadii dhan iyadaa hoos u degtay. Haddana sidaa ujeedaan, sug aa idin tusee, way isgaartay, ma ujeediino? Way iswada gaartay, because way gaaraysaa, way ku qasban tahay inay gaarto, because hoosay u degaysaa. Suugadii aa koreyso, dhacaankii oo dhan hoosuu u degayaa. Hilibkii iyo baradhadii iyo wixiina kaama jajabayaan, sidaan oo kaleeto koroo kuu saarnaanaya, ma fahanti? Marka waxaa idin leeyahay hilibkaas waaweyn haddii xaajigaagu caata yahay, uu cayilneen oo dadka caatada u ah oo cayilka rabo uu yahay, hilib waaweyn ugu sameey, laanjiga ka dhis. Haddii gabadhi walaasheena saasoo kale u sameysa, adigane sidaan hadda ugu hagaajiyay yareyskeyga. Ani suugada maanta waxaan ku kariyay hilibgeel waaye, because hilibgeelka ii fududaay maanta. Okay, sidaasaa uga soo tuura ah hadda ujeedaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri. Mar walba fikrad cusub iyo ra'liga yarka walaasha ama walaalka uu hayo waa laga faa'iidaystaa. Hadduuse ku anficina, indhaha inta laga fiiriyo aa laga tagaa, because qof u baahan baa ka faa'iidaysanaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Haddaa haysataan ilmo caata, caataa siista. Hadduu xaajiga caato kaa yahay, sidaan kuu sheego ugu samee. Walaashii haddaa caato tahay, kasoo tuuro, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waan idin salaamayaa. Annaga waxaan qabna baastafiino, sidaan hore idinkugu sheegay. Digsigaas yarkaan waxaan ugu sameynayay oon ugu boobsiinaya wiilkayga yarkaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka jeegtiin. Waa kaasaa jiiska marka inuu dhalaalo wuu ku qasbanya. Marka idin dhahayo waa sidaas, isagaa dhalaalayo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.